بسم الله، الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Alusuul Athalaatha oo ka mid ahaa mutuunta caqiidada ee aadka iyo aadka u muhiimka ah. Waxaynu hore u soo qaadannay arrimo sheekhu uu yidhi waa afar qodob oo waa waajib qof walba inuu barto oo muslim iyo muslimad ah. Afartaa arrimood yaa inoo sheegay? Qodobka koowaad, arrinka koowaad muxuu ahaa? Waa maxay? Waa in cilmiga sharciga la barto, oo ah in Ilaahay la barto, Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam la barto, diinta Islaamka la barto, soo maaha? Qodobka labaad, in cilmiga lagu camal falo, soo maaha? Cilmiga haddaan lagu camal falin naf ma laha. Qodobka saddexaad, addacwatu ila Allah, soo maaha? Addacwatu ila Allah oo looga jeedo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, waxa wanaagsan in la isfaro, xumaanta in la iska reebo, la isu diido. Qodobka afraad ee ugu dambeeya, sabirka, soo maaha? Qofku waa inuu sabraa. Sabirkana wax noloshoo dhan ba u baahan, adduun iyo diinba waxay u baahan tahay maxay? Sabir. Oo dersiga maanta waxaynu ku dhegeysanna waa sabir, soo maaha? Kadib sheekhu wuxuu tilmaamay hal suurad oo kulminaysa arrimahaasoo dhanba. Suuraddaasi innaa acdaynaaka alkawthar, soo maaha? Fasalli lirab, taa maaha miya? In actayn maaha, waa suuraddee? Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Afartii arrimood ba ilahay halkaa ku sheegay. Ayib, kadib sheekhu wuxuu tilmaamay saddex qodob oo kale oo aad iyo aad u muhiim ah in la isla fahmo. Qodobka koowaad yaa inoo sheegaya? Qof inoo sheega. Haa, waa maxay? Adiga bal af Soomaali ku sheeg kooban. Inuu Ilaahayna abuuray, ya inuu Ilaahayna abuuray, haddana sida xoolaha aanu Ilaahay faraha inooga qaadin, soo maaha? Subxaanahu wa tacaala. Ee maxaa layna saaray? Waajib la doonayo in waxa weeyaan la sameeyo iyo xaaraan la doonayo in qofku ka dheeraado. Ka waran haddii aanu jiri lahayn waajib iyo xaaraan midnaba, maxay noqon lahayn? Sida xoolahoo kale dii, sida riyaha iyo adhiga iyo samaydan arag yaa sidaasanu iska noqon lahayn, bilaa amar bilaa nahyi, xaaraan, xalaal, waajib, muxaram, waxba ma jiraan badi. Maxaad noqonaysaa? Sida xoolahaad iska ekaanaysa dee. Laakiin marka hadda waajib uu jiro, aad ogtay Allah duurkii bay gaadhay, waa waqtigii salaadda, haddaan tukanaya, waan salaadaya, waxaasi waa xaaraan, iska ilaali, waxaasi waa xalaal, cun. Maxaa tahay? Dee waxaa tahay addoon. Waajibaad baa saaran, takaaliif baa saaran, hawl baa laga doonayaa, shaqa laga doonayaa. Waa taa aynu kaga duwannahay maxay? Xayawaanka. Xayawaanku waa bilaa caqli, laakiin innaga Ilahay muxuu inoo yeelaa? Mayla socotaan? Yaa mayla socotaan? Xayawaanku waa maxay? Waa bilaa caqli, soo maaha? Laakiin dadka Ilahay muxuu u sameeyey subxana wa tacaala? Dadka Ilahay muxuu u yeelay? Caqli buu Ilahay dadka u yeelay. Caqligaasaa lagu kala garanaya waxa waajibka iyo waxa xaaraanta. Qodobka labaad yaa sheegaya? Qodobka labaad xagga dhexaan doonaya, xagga dhexe, qof aan hore u hadlin. Ha, inaan Ilaahay loo shirki samaynin. Shirkigu waa maxay? Ha, in Ilaahay wax lala caabudo waaye. Ma si yara faahfaahin kartaa? Ha, in Ilaahay wax lala wadaajiyo, waxa Ilaahay ula gaarkeeyey, soo maha? Sida may keeni kartaa tusaale shirkiga? Sida tusaale shirkigan doonaya. Ha, haddaad tiraahdo saxiix, waa gaalnimo, soo maha? Maalan qofku hadduu yidhahdo waxaan ahayba Ilaahay baan ah, ya oo waa la i caabudi karaa, hadduu qofku yidhahdo waa maxay? Daaquut baa la yidhahda. Waynu gaari doonaa, kitaabkaynu ku gaari doonaa. Qofkaasi waa maxay? Waa shirki, wuxuu ku dhacay gaalnimo. Ha, tusaale shirkiyaan doonaya. Ya in qof kale wax la weydiisto, in qof kale wax la weydiista ma gaalnima? Waar in qof kale wax la weydiista ma gaalnima? Ha, ya qof kale haddaad wax weydiisato hadda ood ku tiraado ii dhib qalinka, ma gaalnima? Hadda maxaa gaalnima? Ha, qof dhintay, hayaay, wakaa horta qofku waa inuu dhintay. Qofkii noolaa horta halkan inoo dhig. Qofkii dhintay haddaad wax weydiisato, macnaheedu waa maxay? Waad gaalowday, soo maaha? Shirki baad ku dhacday.
Qof dhintay haddaad maanta ku tira wax isii, intaad qabrigii sheekha dul tagto, gacmaha hoos dhigato, yaa xoola isii, maanta way igu taagan tahay, bariiskii maanta ma hayo, maanta waa naftaa maanta ay haysa, yaa wax isii haddaad maanta tiraahdo, meydkii dhintay qabriga ku jiray, maxay noqonaysaa? Waa gaalnimo weeyaan, waa shirki, waa shirki weeyaan. Qof dhintay in la baryaa waa gaalnimo, arrin bannaan maaha. Haa, inaad qof caabuddo. Hee, ayib, waxaynu sheegnay saddex qodob oo haddii qofka la weydiisanayaa sidaa uu noqdana weydiisadkaasi uu bannaanaanayo, haddii kalena ay noqonayso shirki iyo gaalnimo. Saddexdaa qodob baynu baahana. Haa, soo kac, kaalay, soo kac. Haa, hawl baa taalasha, soo kac. Waa qodob muhiim jiddan. Qodobka haddaynu maanta isla fahanno, dersi fiican baynu maanta qaadana. Soo istaag, soo wareeg. Almaydaan ya Xumaydaan. Bismi illah. Aywa, saddexda qodob ee qof kale aad wax weydiisan kartaa waa markuu noocee noqdo?
Kow waa inuu awoodayo.
Waa inuu yahay qof awoodaya waxaad weydiisatay.
Awoodayo.
Kow.
Inuu yahay qof nool.
Waa inuu yahay qof nool.
Inuu yahay qof kula jooga.
Inuu yahay qof kale jooga. Ayib, haddaad tartiibiso, tartiibta dib ugu celi, keebaad ugu horraysinaysaa?
Inuu yahay qof kula jooga.
Inuu yahay qof
Kula jooga.
Joogitaanka maxaa ka horreeya horta? Inuu nool yahay, soo ma? Hadduu meyd yahay ka warran agtaada iska ya. Ayib, maxaa ugu horreya horta? Waa inuu nool yahay, soo ma? Qof nool. Laba,
Inuu awoodayo. Kula joogo.
Uu kula joogo, sax. Tartiibta marka ku socoto, waa inuu nool yahay. Laba, waa inuu kula joogaa ama xukun qof kula jooga uu yahay, sida taleefon oo kale aad isku maqlaysaan, isagoo halkaa iska jooga Sacuudi hadda halkaad ka arkaysaa maqliya muuqaal, soo ma? Wuu kula joogaa dii, waa xukun qof kula jooga. Saddex, Waa inuu awoodi kara.
Inuu awoodayo.
Saddexdaa shay haddii qofkaad weydiisato, ma bannaanta mise waa xaaraan?
Waa bannaan.
Yani ma noqonayso shirki. Ka warran hadduu yahay meyd, qof dhintay hadduu yahay, ka warran? Shirki bay noqonaysaa. Ka warran haddii uu yahay qof nool, laakiin waxaad weydiistaa tira ubad isii, bila carruur baan ahay, 10 sanaan reer lahaa, carruur ma hayo, wax isii, shirki bay noqonaysaa, soo ma? Ka warran haddii isagoo kaa maqan oo Sacuudiga jooga aduu yeedho, waar hebelow, waar hebelow, lacagis, shirki bay noqonaysaa. Axsant. Magacaaga muxuu ahaa? Khaalid, baaraka allahu fiik. Sidaa Sheekh Khaalid aad ka maqasheen, saddexdaa shardi baa loo dhigayaa masalada weydiisadka qof kale wax la weydiisanayaa marka uu shirki noqonayo iyo gaalnimo iyo markaanu gaalnimo noqonayo. Waa inuu qofkaasi yahay marka ugu horreysa qof nool, waa inuu weliba nolosha ay u raacdaa qof kula jooga ama xukunka qof kula jooga. Waa inuu yahay qof kula jooga agtaada fadhiya ama xukunka qof kula jooga, sida inuu ku maqlayo telefonka ku maqlayo ama Facebook ama aad iska arkaysaan iyo wixii la mid. Qodobka saddexaad waa in waxaan aad weydiisatay uu kari karayo, awood uu leeyahay. Saddexdaa arrimood haddii weydiisadka cid aad weydiisanayso haddii laga helo, way bannaanaanaysaa. Haddii kale waa gaalnimo, waxay noqonaysaa arrin shirkiya. An tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh. Waa saddex qodob aad u muhiima. An tas'ala waa inaad weydiisataa, weydiisadka bannaan, alsu'aalu almubaax, su'aasha mubaaxa ah waa maxay? An tas'ala alxaya, qof nool waa inaad wax weydiisataa. Hadda halkaa ma fahantiin? An tas'ala alxaya, qof nool waa inaad wax weydiisataa. Alxaadira, qof kula jooga waa inaad wax weydiisataa, waa noole kula jooga weliba. Bimaa yaqdiru calayhi, wax uu awoodi karo, uu kari karo waa inaad weydiisataa. Saddexdaa qodob haddii laga helo, weydiisadkaasi muxuu noqonayaa? Weydiisadkaasi muxuu noqonayaa? Mubaax buu noqonayaa. Haddii laakiin saddexdaa arrimood meesha hadday ka baxaan, oo tusaale alxaya meyd buu noqdo, qofkaad weydiisanaysa qof meyda buu noqdo, muxuu noqonayaa? Waa shirki iyo gaalnimo, soo maa? Alxaadira, qof kula jooga maahaba, wuu nool yahay laakiin xagguu joogaa? Jabuuti buu joogaa ama Etoobiya ama Maraykan, waa kaa maqan yihi, waxaad isku maqashaan ma jirto. Waad u yeedhay, waar hebelow, wax isii, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa shirki, gaalnimay noqonaysaa. Waayo waxaad aamintay qofkan inuu yahay caalimulghayb. Cilmulghaybkana yaa iska leh? Yaa caalimulghayb un ah? Allah subxaana wa tacala. Qodobka saddexaad waa inuu noqdaa waxaasi wax uu Awoodi karayo. Ka war haddaad tirahdo war caafimaad isii, intaad sheikhii u timaado, wuu nool yahay sheikhii, waa xay, waa xaadir, laakiin maxaad weydiisatay? Waxaanu awood aanu lahayn. Caafimaad isi, inaad waa xanuunsanayaa sheekh hebelo, caafimaad isi. Maxay noqonaysaa? Waa shirki. Waa wax Ilaahay mooye cid kale aan la weydiisan baad weydiisatay. U fiirsada saddexdaa qodob haddaad fahantaan, waxaad fahmaysaan dad fara badan oo maanta waxa weeyaan yani baryaya awliyada iyo dadka waxa weeye qubuuraha barya iyo gaalnimada ay ku sugan yihiin baad ogaanaysaa waxay tahay. Hadda halkaa ma fahanteen? Qofka qabri maanta u imanaya ee qabriga intuu qabriga kor istaago maanta baryaya oo odhanaya wax isii, qofkaas waxa uu sameeyey ma islaamnimo mise waa gaalnimo? Yaa qabri in loo yimaado oo wax la weydiisto oo la idhaahdo waxa weeyaan sheekha qabriga ku jiro ubadna sii ama carruurna sii, wax maanta la weydiistaa, ma islaamnimo mise waa gaalnimo? Waa gaalnimo weeyaan. Waa arrin muxaram ah oo aan bannaanayn oo aan sharci ahayn, qofkuna uu ku gaaloobayo. Qodobka saddexaad ee sheekhu inoo sheegay, qodobka saddexaad muxuu ku saabsanaa? Qofaan gacanta hore u taagin baan doonaya. Haa, muxuu ku saabsan yahay? Haa, Af Soomaali ku sheeg. In la ateeco Ilaahay rasuulka. Jazaaka Allahu khayran. May, si kalaan doonaya, si kalaan qof si kale u dhiga. Haa, ya waa in he soo gaarsiiye, codku hooseeya, cod saraan doonaya. Haa, in Ilaahay rasuulka la ateeco. May, haa, hee af Soomaali ku sheeg san u eegno inaad fahantay. Axsant. Yani warka markaynu soo koobno, Af Soomaali kooban baan doonaya. Haa, cidda Ilaahay rasuulkiisa rumaysanay adeecsan hee inaanay may ma hayo. Haa, ya qof Ilahay rasuulkiisa adeecsan. Axsant, fataxa Allahu calayk. Af Soomaali kooban, inuu gaalo jeclaado uma bannaana. Bas, inuu gaalo jeclaado uma bannaana. Qof Ilaahay rasuulkiisa adeecsan, qof muslim oo mu'min oo muwaxida oo ashhaadanaya ashhadu an laa ilaha illa anna Maxamed rasuulullah, gaalada inuu jeclaada uma bannaana. Bas. Waa maxay xukumka qofku inuu gaalo jeclaado? Ma wax bannaan ba? Ma bannaana. Ka warran haddii gaala haddii la isu ekaysiiyo, ma bannaantaha? Ka warran haddii gaaladu siday u socoto aynu soconno, ma bannaanta? Ka warran gaaladu siday u labisato haddaynu labisanno, ma bannaanta? Timaha siday u goostaan haddaynu goosanno, ka warrama, ma bannaanta? Saraawiisheera jeexjeexanaya dadka qaar ay qaataan ee rugaga iyo ka dalalo, ka warrama haddaynu kuwa xidhanno, leannu hebel baa xidha, ma bannaanta? Yaa saraawiisheera la iga siib, iga siib, ka warran haddii qofku maanta uu xidho, ka warrama, ma wax bannaan baa? Waxay noqonaysaa tashabuh la isu ekaysiinaya gaaladii, wax bannaan maaha. Ka warrama haddii su'aal muhiiman idin weydiinaya, u fiirsada, qodob muhiima. Waxaad ka warrantaan ciidda loo yaqaano Krismaska ama ra's alcaam ee sanadka miilaadigu marka uu dhammaado, haddii qofku iska yara farxo oo iska yara baashaalo oo meelaha iska yara warwareego, ka warrama, ma bannaanta mise ma bannaana? Ya, ma bannaana? Ya mid ku jiraa qof odhanaya iska yara in yaroo iska farxad, iska yara farxo la yidhahdo waxa weeyaan, ya wax bannaan maaha abadan. Hada muxaram fi diin alislaam. Haddaynu muslimiin nahay, diinteennu waxay inoo yeeshay imise diimood, imise ciidood? Laba ciidood baa laynoo sameeyey, soo maha? Labada ciidood waa inaanu ku ekaannaa, labada ciidood waa inaanu ku farxnaa, labada ciidood waa inaanu dhex baashaalnaa, labada ciidood waa in tabniganu doonno oo Ilaahay inoo banneeyey aynu u farxnaa. Laakiin ciidda gaalada ka warrama haddaynu ku farxno, wax bannaan ma taha? Waa gaaladii la isu ekaysiinayo weeyaan. Ciidda gaaladu ay farxayso innaga ciid inoo maaha. Waayo ciidda Christmas maxay ku taagan tahay? Waxay ku taagan tahay Ilaahay baa Ciise dhalay, ciyaadan billah, saasay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin Ciise waa ina Ilaaho, Ilaahay baa dhalay. Marka maxay khilaafsan tahay? Dee islaamnimada aynu haysanno, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid, Ilahay waxba ma dhalin, walam yuulad, Ilaahay lama dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad. Hadda halkaa ma fahantiin? Sida awgeed iska ilaaliya Facebooka mararka qaarkood in lasii sheergareeyo farxadaha ciidda iyo sanadkii ciidda baa la gaadhay iyo ciiddii Christmaskii iyo waxyaalaha noocaas. Waa inaad tirahda maxay? Lakum diinukum Waliya hee, waliya ma maqlayo, sare u qaada. Waliya diin, diin baynu leenahay sheekh, diintaada ku farx. Ninka gaalku adigaba ciiddaada ku farxi maayo, adigu maxaad markaa kiisa markaad ugu farxaysaa? Ciiddiisa maxaad ugu farxaysaa? Soo faduul ma hadde, soo maaha faduul, faduul weeyaan de, ciid gaalnimo ku dhisan weeyaan. Marka waa inaynu ogaana inaguna diin baynu leenahay, iyagu diin bay leeyihin, inaguna ciid bay leenahay, iyaguna ciid bay leeyihin. Waqti aynu farxna baynu leenahay, iyaguna waqti farxayn bay leeyihin. Lakum diinukum waliya diin, isma dhex gelayno sheekho. Ya iclam waxaad ogaataa arshadaka allaahu liaacatihi, ilaahay subxaanahu wa tacaala akugu hanuuniyo aacadiise. Arshadaka allaahu, ilaahay akugu hanuuniyo liaacatihi, ateecistiisa. Ana alxaniifiyata, tagaalnimo oo dhan ka soo weecatay. Alxaniifiya waa ta soo weecatay, diinta gaalnimo oo dhan ka soo leexatay ee ka soo weecatay, oo millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim ah calayhi salaatu wasalaam, an tacbud allaha waxdahu, waa in Ilaahay keligii aad caabudid, mukhlisan lahu ddiin, adigoo u khaalis yeelaya, u badhaxtiraya Ilaahay addiina alcibaada. Addiin maxaa looga jeedaa? Alcibaada waa caabuditaanka Ilahay la caabudayo. Wabidalika arrinkaasaa amara allaahu, Ilaahay uu faray jamiica annaasi, dadka oo dhan, wa khalaqahum lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuuray, kama qaala tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Wamacnaa yacbuduuni yuwaxiduun. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkao dhan wuxuu faray in keligii la caabudo, waayo Ilaahay wuxuu uhi: wamaa khalaqtu ljinna, jinka umaan abuurin, waalinsa, insiga umaan abuurin, ilaa liyacbuduunii, aniga inay caabudaan mooyaane. Jin iyo insi Ilaahay muxuu u abuuray? In Ilaahay la caabudo. Wamacnaa yacbuduunii waxaa looga jeedaa yuwaxiduuni, inay i keli yeelaan, keligay inay ii sameeyaan aniga un cibaadaadka. Haddaba u fiirsada hadalkaa maxaa ku sugan markaynu soo koobno nuxurka hadalkaas waa maxay? Ilaahay a ku hanuuniye diinta gaalnimo oo dhan ka soo weecatay ee islaamnimada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raalida noqday, waa in Ilaahay keligii la caabudo. In Ilaahay keligii la caabudaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray ummadda oo dhan, jin iyo insi, carab iyo cajam, madow iyo caddaan, cid kastaba Ilaahay subxana wa tacala wuxuu faray in Ilaahay keligii la caabudo, la baryo. Aayaddu markaa sheikhu inoo soo qaatay aad u culusoo, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, jin iyo insi umaan abuurin buu Ilahay yidhi ilaa aniga inay caabudaan mooyaane. Hadda halkaa u fiirsada, yaa abuuray jinniga insiga? Yaa abuuray? Allah subxana wa tacala. Muxuu abuuray Ilaahay? Inay Ilaahay keliga ay caabudaan, soo ma aha? Ayib, cibaadadu waa maxay? Ma hiya alcibaada? Cibaadadu waa maxay? Ma hiya alcibaada? Waxaan idiin weydiinayaa keliya saad u soo jeesataan, wa ilaa waan garanayaa in hara aynan u soo qaadan. Gaayat alxubbi maca gaayat aldulli, qorta, alcibaadatu gaayat alxubbi maca gaayat aldulli. Cibaado waxaa la yidhaahdaa gaayat alxubbi, jacaylka halka uu ugu dambeeyo, jacayl dhammaystiran oo uu la soconayo, maca gaayati adulli, isdulleyn dhammaystiran. Alcibaadatu gaayat alxubbi waa jacaylkama dambays ah, maca waxaa wehelinaya gaayat adulli, isdullayn dhammaystiran. Yacni labadaasi Ilaahay unbay isu raacaan, jacayl iyo isdullayn wada socdaa Ilahay unbay isu raacaan. Jacayl iyo isdullayn Ilaahay unbay maxay ay isu raacaan, weliba dhammaystiran oo qaayo ah, kama dambays ah. Way dhici kartaa qofku inuu cid jeclaado isagoo aan isu dullaynaynin, way dhici kartaa qofku inuu cid u dulloobo isagoo aan jeclayn, laakiin labadaas Ilahay unbay isu raacayaan subxaana wa tacaala. Wa gaayat alxubbi maca gaayat adulli. Salaadda haddaynu tukanayno adiga arkay, maxaa ku saaran? Inaad ku khushuucdo, isdullayso. Isdullaynta maxaa wehelinaya? Jacayl Ilahay aad jeceshahay subxana wa tacala. Isdullayntani ma aha mid wax weeyaan lagugu qasbay oo la yidhi inta qori la soo qaatay ama xabad la soo qaatay, waryaa khushuuc oo isdullee, aduu sidaa Ilahay isugu dulleynayo, saa u ooyo, ilmadu ay saa kaaga da'aysa, haddana maxaa ku helinaya? Jacayl dhammaystiran Ilahay aad jeceshay. Labadaas Ilahay unbay isu raacaan subxana wa tacala.
Gaayat alxubbi maca gaayati adulli, jacayl dhammaystiran oo la socdo oo wehelinayo isdullayn dhammaystiran, Ilahay unbaa iskale, soo maaha? Ayib, marka cibaadada noocaas ah waxay doontaba noqoto, mufradaadkeedu waa fara badan yihiin. Ismun jaamic likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah, waxaa soo hoosgelaya wax kastoo Ilahay subxana wa tacala uu jecel yahay. Ayib, laakiin cibaadada noocaasa Ilahay unbaa iskale. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Su'aal baan idin weydiinaya: qofku noloshiisa inta uu nool yahay intee buu ku jiraa cibaado? Su-aashaan ku soo celiyo: qofku noloshiisa inta uu nool yahay intee buu ku jiraa qofku cibaado? Si kale haddaynu u dhigno, maalan qof baa soo kacay subaxii, salaaddii subax buu soo kacay, salaaddii subax buu tukaday. Muxuu sameeyey? Waa cibaado, soo maha? Salaad subax in la tukadaa waa cibaado. Kadib wuu iska tegey, wuu iska shaqo doontay, intuu iska quraacday 6dii barhkii ilaa 7dii wuu iska shaqo doontay, ama iskuul buu ka yahay macallin. Duhurkii buu ka soo rawaxay, salaaddii duhur buu tukaday. Salaadda duhurna waa maxay? Waa cibaado, soo maa? Labada salaadood, salaadda subax iyo salaadda duhur, inta u dhaxaysa qofkaasi ma ku jiraa cibaado, ama qofkaasi qof cibaado samaynaya ma yahay mise ma aha? Si kale haddaan u dhigo, cibaadaadka dadku waxay moodaanuun cibaadadu inay tahay un salaada, soonka, sekada, qur'aanoo la akhristo iyo dikriga. Inahaas cadcad ee waadixa ah ee cibaadaadka ugu muhiimsan bay dadku haystaan inay tahay cibaado. Haddii maanta lagu weydiiyo ninkaa karyoonka iska wata ee karyoonlaha ah ee subaxii halkaa iska marmaraya iyo ninkaa tusaale ahaan meheradda ka shaqaynaya ee meheradda haysta, dukaan buu haystaa ama wuxuu haystaa tabakaayo, Ilaahay ma caabudaya? Ma ku dhex jiraa cibaado? Ya haddii maanta la weydiiyo, ka warrama ninkaa maanta karyoonlaha, ya wuxuu ku dhex jiraa cibaado? Miyuu caabudaya Ilahay? Ma karyoonku Ilahay ku caabudaya? He, ninka maanta karyoonlaha ee karyoonka maanta halkaa iska wadanaya, iska shaqaysanaya, ma cibaaduu ku jiraa mise kuma jiro cibaado? Ha, salaada subax waa cibaado, duhurka hadhow soo socdana waa cibaado, labadabana isla garan. Inta u dhaxaysa ninkaasi karyoon buu iska wataa, ama waa xamaaloo iska xamaalanaya, ya ama waa wastaad guryuhu ka shaqaynaya. Qofkaasi ma yahay qof cibaado ku dhex jira mise maaha? Ha, ya hadduu niyeysto, soo maaha? Axsant, baaraka Allahu fiikum ikhwaani. Cibaadadu ma aha un salaada la tukanayo iyo soonka iyo masjidka lagu jiro oo keliya. Karyoonkaa uu wato hadduu niyeysto risiq xalaala inuu ka helo oo naftiisa ku biiliyo oo carruurtiisa iyo ubadkiisa ku biiliyo oo gabadhiisa iyo xaaskiisa uu siiyo oo dadka kale masaakiinta baahan wuxuu kari karayo uu ku taro wixii uu ku tari karayo, muxuu ku dhex jiraa qofkaas? Cibaaduu ku dhex jiraa, soo maa? Xalaasha hadduu cuno, xaaraanta iska ilaaliyo, wuxuu ku dhex jiraa cibaado, soo maa? Ya qofkaasi wuxuu ku dhex jiraa cibaado. Waliajli hada ikhwaanii, waxaynu u baahanay aayaddan inaynu si fiican u fahno. Dad badan aayaddan may fahmin, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Aayadda marka la akhriyaba markiiba qofku xasuusanaya alle masjidka igu eri. War adigoo gurigaaga jooga, adoo suuqaaga jooga, adoo karyoonkaaga wata, adigoo maqaaxidaada haysto, shaahaaga iska dhigdhigaya baa tahay caabid Ilaahay caabudaya subxana wa tacala. Waayo ma qabno cilmaaniyadda. Alcilmaaniya waa maxay? Alcilmaaniya ma maqasheen? Hebel waa cilmaani ama waxaas waa cilmaaniyad. Cilmaaniyaddu waxay kala saaraysaa nolosha iyo diinta. Cilmaaniyaddu maxay kala saaraysaa? Fasl addiin can alxayaa, nolosha iyo diinka ayaa la kala saaraya. Cilmaaniyaddu waxay aaminsan tahay masjidka marka lagu jiro waxaynu nahay addoommo Ilaahay, suuqa markaynu joogno innagaa saynu doono isu xukumayna, maxkamadaha markaynu joogno qaanuunka iyo dastoorka inagoo dejisana isku xukumayna. Kitaabka Ilahay halkan ma soo gelayo, Qur'aanku masaajidku dhex yaalla. Qur'aanku masjidka iyo wadaadada masaajidka jooga khamsaanta iyo cimaamadaha cadcad sita, yaa raggaasaa lagu tegaya Qur'aanka iyo waxaweye diinta. Laakiin suuqeenna markaynu ka xamaalanayno, suuqeenna aynu joogno ama maxkamadaha iyo dadka aynu kala saarayno, innagaa dadka kala saarayno, waxaynu doonno, waxaynu ku heshiino innagu. Markaasaa maxaa soo gelaya? Dimuquraadiyaddii. Markaasaa la dimuquraadiyaddu waa xurriyad. Dimuquraadiyaddu waa maxay? Waa xurriyad, dadku inay ismaamulaan oo isxukumaan. Taa ma aaminsan inagu, Islaamkuna taa ma qabo, Islaamku taa ma qabo. Xurriye waxa la yidhaahdo Islaamkeennu ma qabo. Markaad tahay muslim macnaheedu maxay? Addoon baan Ilaahay u ah. Ilahay baad addoon u tahay subxana wa tacala. Sida Ilaahay uu doonaya baad u kacaysaa, siduu Ilaahay doonaya baad u tukanaysaa, waqtiguu Ilaahay doonaya baad tukanaysaa, waqtiguu Ilaahay ku faray inaad soo jeedo adoo iska hurda habeenkii oo macaansanaya hurdada. Soo lama addimo subax, xaya cala asalaa, hadduu ninkaaga iska hurday, Bustaa ku saarna, waxa laga dhaxan baa dhacaysay, soo maaha? Xurriyaddii meeda waa lagaa kicinaya hurdada. Yaa fulaan, yaa Cabdallah, qum qum, ka kac, ka kac, fadhigaa lagu odhanaya, soo maaha? Shiifka ka kac. Xurriyad ma jirto markaa dee. Muslim marka aad tahay macnaheedu waa maxay? Ilaahay baad addoon u tahay, mustaslim lilah. Waxyaalaha markaa meelaha la bumbuuninaya ee lagu celcelinaya la odhanaya qofku waa inuu xor noqdaa, xor qofku waa inuu noqdaa maxay? Xurriya. Muslim marka aad tahay Ilaahay baad addoon u tahay subxana wa tacala. Ilaahay baad addoon u tahay. Waxaad ka xorowday wax kastoo aan Ilaahay ahayn. Waxaynu sharaf ku leenahay addoonnimada Ilahay aynu addoonka u nahay subxana wa tacala. Marka cibaadada mafhuumkeedu waa guda ballaadhan yahay. Suuqaa marka aad marayso waxaad ku dhex jirtaa cibaadadu. Haddii wax wanaagsan, haddii wax xalaala aad cunayso, xaaraantana aad iska ilaalinayso, waxaad ku dhex jirtaa cibaado. Niyaddaada haddaad wanaajiso, khayr iyo wanaag baad ku helaysaa. Shaqada aad shaqaysanayso, khayr iyo wanaag baad ku helaysaa. Aqoonta aad baranayso, khayr iyo wanaag baad ku helaysaa, oo Ilahay baad ugu dhawaanaysaa. Wa acdamu maa amara Allahu bihi tawxiid. Ilaahay cibaadaadka uu ina faray ee faraha badan leh waxa ugu weyn tawxiid baa ugu weyn. Tawxiidku waa maxay? Atawxiid in badan baad maqasheen soo ma? Tawxiidka ma maqasheen horta? In badan baa la maqlay tawxiid, soo maaha? Ma huwa tawxiid? Sheekhaa ka jawaabay, jazakum Allah khayr, ragga gacmaha taagaya. Sheekhaa ka jawaabay: wa huwa ifraad Allahi bilcibaada. Hoosta ka calaamato haddii imtixaanka ay kuu timaado, ma huwa tawxiid, waad halkaa ku qoran sheekh: ifraad ullaahi bilcibaada, Ilaahay in loo keli yeelo caabuditaanka, Ilaahay oo keliya in la caabudo, taasaa la dhaha maxay? Tawxiidka. Ilaahay oo keliya la baryaya, Ilaahay oo keliya wax loo gowracaya, Ilaahay oo keliya wax loo qalaya, Ilaahay oo keliya loo nadraya, Ilaahay keligii baa lagu dhaaranaya, Ilaahay keligii baa loo tukanaya subxaanahu wa tacaala. Wa acdamu maa nahaa canhu shirku, waxa Ilaahay uu diidayna shirki baa ugu weyn. Shirkigu waa maxay? Ya shirkigu waa maxay? Shirkigu waa maxay? Kitaabkaa ka jawaabay, soo maha? Wa huwa shirkigu dacwatu gayrihi macahu, Ilaahay cid aan ahayn in la baryo. Hoosta ka calaamadso. Wa huwa shirki waxaa la yidhaahdaa dacwatu gayrihi macahu, Ilaahay cid aan ahayn subxaana wa tacaala in la baryo. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxa u daliila hadalka Ilaahay uu yidhi: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabuda oo cid kale Ilahay alla wadaajinin. Halkaa ma fahmin? Yaa in yar u fiirsada, in yar u fiirsada. Markaynu warka soo koobno, imise shay baynu caabudnaa? Ha, Allah subxaana wa tacaala, Allah subxana wa tacala, Ilaahay waynu caabudnaa, soo maha? Yaa kale? Cid kale la caabudaa ma jirtaa? Yaa kale la caabudaa? Yaa kale la caabudaan Ilahay ahayn? Ilahay keligii. Cid kaleoo la caabudaa ma jirto? Cid kale oo la caabudo oo xaq lagu caabudaa ma jirto? Hal ku noqdo halkaa. Ya maasha Allah, way soo jeedaan wadaadadu, soo maha? Sax weeye, baaraka Allahu fiikum. Ilahay keligii baa la caabudaa subxana wa tacala. Yaa nin macallin ah ayaa ardaydiisu weydiiyey: yaynu caabudnaa? Allah. Macallinkii wuxuu ku yidhi iyo in badanoo ardaydii ka mid ah waxay isku dareen maxay? Yaa rasuulka sala Allahu alayh wala alihi wasaxbihi wasalam. Rasuulka miyaa la caabudaa? Ya rasuulka miyaa la caabudaa? Lama caabudo rasuulka. Rasuulka waa la ateecaa, lakiin rasuulka lama caabudo. Rasuulka waa loo hoggaansamaya, laakiin lama caabudayo. Gaayat alxubi maca gaayat adulli Ilahay oo keliya iskale subxana wa tacala. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa caddeeyey laa ilaaha ila Allah. Macnaheedu waa maxay? Alle xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooyaane. Inan joogta, gabadh joogta Muqdisho ayaa meelaha waxaa la soo dhigdhigay iyadoo waxa weeyaan leh: waxaynu caabudnaa Ilaahay, waxaynu caabudnaa rasuulka, waxaynu caabudnaa culimada. Ka warrama, sax mise waa qalad? Waa qalad weeyaan, waa gaf cad weeyaan, waa gaf cad weeyaan. Ee taa waxaa ka daran qof jaahili la yaab ma laha. Waxaa ka daran wadaadka intuu soo fadhiistay TV yidhi gabadhu way saxan tahay. Waxaasoo dhan baynu caabudnaa, Ilaahay baynu caabudnaa, rasuulkaa la caabudaa, waxaa la caabudaa awliyada iyo culimada. Oo nin sheekha ka warrama, maxay ku tusinaysaa? Tawxiidkii in aad wax badan qasan yihiin, soo maaha? Laa ilaha illa Allah macnaheeda dad badan inaanay si fiican u fahmin, tawxiidkii inaan si fiican loo fahmin baa taas ku tusinaysa. Mar haddii la marayo rasuulkaa la caabudaya iyo wax la caabudaya awliyada iyo culimada, Ilaahayna wuxuu ku celcelinaya walaa tushrikuu bihi shay-an, cid kale Ilaahay alla caabudinina, cid kale Ilaahay subxaana wa tacaala alla simina, cid kale Ilaahay alla masaynina subxana wa tacala. Way ku cadday, soo maaha? Ayib, halkaasaynu ku joojin doonaa insha Allahu caza wajal.